Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka iibka qaranka oo ay wasaaradda maaliyadda u gudbisay Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka guud ee hay-adda horumarinta u qaabilsan Maraykanka USAID ayaa ka wada hadlay dib u kabashada dhaqaale ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya laga hirgelinayaa xafiis rasmi ah oo hay-addan yeelanayso. Al-Shabaab ayaa kordhiyey beegsiga goobaha cibaadada oo ay ugu horreeyaan masaajidda. Qodobadeenna dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa dhintay xilli ay socotay maxkamadeyntiisa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waan idiin sii ambaqaada anigu ah Muxiidiin Macalin Cabdulle. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka iibka qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixintan sii dhamaystiraya.
Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn looga hadlay akhrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda, xildhibaanadana horey loogu qeybiyey, waxaana golaha u akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye in ay tahay wax ka bedel sharci hore oo aad halkan ku ansixiseen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaana laga maarmi waayey in wax laga bedelo.
Maadaama sida xeroosaadka golaha uu qabo in marka sharciga uu marayo akhrinta koowaad aanu xildhibaanadu uga furnayn wax dooda, ayay xildhibaanada qaar xubnaha wasaaradda maaliyadda su-aalo ka weydiiyeen wax kabeddelka sharcigan.
Inuu yeesho siyaasado iyo standards degsan oo wax lagu iibsado waxay qayb weyn ka noqonaysaa in wax iibsiga dadkan efficient laga dhigo oo maxaanku idhahdaaye lacagta aan la khasaarin, lacagta laga soo qaadayo qofka Soomaaliyeed ee tabarta daran in loo ilaaliyo.
Ma yeelayno, waxaan rabnaa hay-addii in la dhiso, sharciga yaan lagu mashquulin, wuu diyaarsan yahay, kabacdina wixii kasoo baxa aan dab ka review garayna, laakiin hadda yaana lagu mashquulin baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review gareeyo sharciyo kaleeto qabyo ah noo yaala. Waa mahadsanta.
Waxaa la rabaa sharcigan sharci hore u jaray waaye, cilada uu leeyahay intay soo qoraan guddiga ku shaqada lahaa u dhiibaan.
Markaan fiirshaana waxay la muuqataa ama gudi ahaan baan eegnay inaanay wax jawhariya oo caqabad ku noqon kara sharciga in la dabaqo aanay meeshan ku olin.
Sidoo kale xubnaha Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda sharciga iibka qaranka uu dalku leeyahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sharci walba oo samaysmaya haddii wax kabedel lagu sameynayo ay tahay marka hore in golaha la marsiiyo. Sidoo kalena waxa uu faray in sharcigan lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si isagoo kaashanaya wasaaradda ay dib golaha ugu soo celiyaan si looga doodo.
Sharci kasta oo baarlamanka uu sameeyo haddii loo baahdo qodob ka mid a in la bedelo, waa in lagu soo celiyaa baarlamanka si qodobkaasi isbeddelka lagu sameynayo haddana loogu codeeyo oo baarlamanka u ansixiyo. Marka ugu horeysa aniga waxay la tahay in laga hadlo sharciga iibka qaranka ama public procurement. Keliya waxaan rabnaa wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan, kadibna wixii baarlamanka lagu soo celiyo qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto. Haddii wasaaradda wax kale aynu ku darayn waa iska gebagabaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, kulanka annaga maanta halkaasuu noogu egyahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka guud ee hay-adda horumarinta u qaabilsan Maraykanka USAID ayaa ka wada hadlay dib u kabashada dhaqaale ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya laga hirgelinayaa xafiis rasmi ah oo ay yeelatay hay-addan. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan sii faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka USAID, Master Mark Green, iyagoo si wada jira ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-dii, taasi oo ku timid markii dowladda Maraykanka ay xaqiijisay in hogaanka dalka Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka guulgaaridda hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayay diiradda ku saaray ra-iisul wasaare Khayre iyo Master Green xoojinta doorka dowladda Maraykanka ee ku salaysan dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha, deyn cafinta, dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda dalka si loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo waara oo Soomaaliya gaarsiiyo isku filnaansho dhan walba ah. Master Green ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay in howlaha hay-adda USAID ay ka wado Soomaaliya iyo qorshahooda lagu dardargelinayo ama lagu xoojinayo mashaariicda lagu taageerayo danyarta Soomaaliyeed si ay uga baxaan saboolnimada, shaqo la'aanta, una gaaraan isku filnaansho dhanka dhaqaalaha ah. Waxa uuna dhanka kale ku dhawaaqay in hay-adda USAID ay dowladda Soomaaliya ku caawinayso 185 milyan oo wax looga qabanayo arrimaha biniaadanimada, islamarkaana ay bilaabayaan barnaamijyo lagu caawinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha dalka ka dhaca, isagoo ballan qaaday in hay-adda ay dardargelinayso barnaamijyada lagu horumarinayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikhi u ah xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Saacado ka hor waxaan si rasmi ah u furay xafiiska howlgalka hay-adda USAID ee Soomaaliya. Kani waa xafiiskii ugu horreeyey ee howlgalka USAID muddo 30 sano ku dhowaad ah. Daahfurka xafiiska USAID keliya ma xoojinayo xiriirka labadeena dowladood ee waxa uu sidoo kale xoojinayaa horumarka Soomaaliya. Waxaan u furnay xafiiskan maadaama dadka iyo hoggaanka Soomaaliyeed ay muujiyeen in ay ka go'an tahay isku tiirsanaanta iyo hagaajinta mustaqbalkooda. USAID markii ay ogaatay in hoggaanka Soomaaliya ay tallaabooyin u qaadayaan isku filnaanta dalkooda kadib, waxa aan go'aansannay inaan kala shaqayno waddadaas, waana waxa aanu u furayno xafiiska howlgalkeenna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay mudnaanta kuwaa siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho, dib u soo kabasho dhaqaale, islamarkaana uu soo dhoweynayo wada shaqaynta hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka ee USAID. Safaaradda Maraykanka ayuu nooga mahad celiyay doorkeeda ku aadan xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhexeeya.
Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sanoo lasoo dhaafay iyo dib u habeynta maamul, dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya, si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samayseen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan ayaan iyagana ugu baaqayaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka istiraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adaha caalamka. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan sii dhamaystiraya.
Shirkan oo uu daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana looga hadli doonaa muhiimadda guud ee xoolaha Soomaaliya ay leeyihiin, sida kordhinta wax soo saarka xoolaha, suuqgeynta iyo badqabka xoolaha, iyo la dagaalanka xaalufka iyo abuurista xirmooyinka daaqsinta xoolaha. Shirka oo laisku weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wakiile ka socday Bangiga Adduunka iyo FAO, xoolo dhaqato, aqoon-yahano, ganacsatada xoolaha iyo marti sharaf kale.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirka daahfuray ayaa sheegay in xoolaha ay muhiim u yihiin dalkeenna, wuxuuna ka qaybgalayaasha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee uu dalkeenu leeyahay.
Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horeyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqayno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno.
Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Hugh Riddell iyo wakiilka FAO ee Soomaaliya Sergi Taysod oo madasha ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta xoolaha, iyaguna ay diyaar u yihiin sidii ay uga qaybgeli lahaayeen horumarinta xoolaha Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray barnaamijkan iyo waxa wasaarad ahaan u qabsoomay iyo waxa ay hadda tiigsanayaan.
Istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyada waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xiriira daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi kordhiyeen beegsiga goobaha cibaadada oo ay ugu horeeyaan masaajidda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxa inoo diyaariyey Faysal Muuse Maxamed.
Yaa ka dulmi badan, yaa ka saqajaansan ruuxii muxuu ahay masaajidku xadgudbay?
Dagaalka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid u xubsiibta duuminta goobaha cibaadada, haddii si kale loo dhigana la dagaalanka kitaabka Alle. Masaajidka Sunna oo ku yaalla meel ku dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay ayaa iyadoo loo taagan yahay salaadii duhur ee muslimiinta ku waajibtay waxay ku dumiyeen qarax kuna laayeen dadkii halkaas ku cibaadaysanayay. Marka aad dusha sare ka eegto waxaa muuqanaya burburka masaajidka Alle soo gaaray. Sidoo kale guryo ka hoos dhisnaa masaajidka oo dad rayida ay degnaayeen ayaa halkaasi iyagana ku basbeelay. Argagixisada ma eegaan naxariista islaamka iyo diintoodaba. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa haatee waxaa lagu xarimay dhibaateynta beydka Alleh ama masaajidka, laakiin Al-Shabaab waxay u bareereen dagaalka ay ku hayaan diinteenna islaamka.
Waxaan markaa u caddaynaynaa ummadda falalka caynkaana oo saan u dhacay dadka sameeyey oo sheeganaya inay yihiin mujaahidiin. Hadda mujaahid ruux jihaadaya ma masaajidow jibiyaa? Ma dad masaakiina how laayaa? Ma dadka abriyada oo berimageydada iyou dilaa? Idinka laftirkiinnaaba ka jawaabi kara. Marka ma dilo ruux muslima, masaajid ma baaba'sho ruux muslimahoo mujaahida, xataa kaan mujaahidka ahayn oo iska socda oo faasiqa oo gaalka masaajid ma taabto. Gaaladu masaajidyaha ma taabato, muslimiintuna kiniisadaha ma taabato, lama taabto. Maxaa yeelay in kiniisadaha la taaban diinta islaamkaa ku dhisan, inaan baadiriyaasha la dilin, inaan culummada la dilin, inaan masaajidyaha aan la baabi'in, intaasoo dhan diinta islaamka ayaa ku dhisan. Waxyaalaha muxaramaadka ayay ka mid yihiin.
Burburka qaraxa argagixisada ay ku baabi'iyeen goobo ganacsi iyo guryo ay dad rayid leeyihiin ayaa muuqanaya, mana awoodaan dadkaasi qaar in ay dib u dhistaan.
Masaajid ka dhisnaa xarumaha degmooyinka Howlwadaaga, Hodan iyo deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay si ku talagala Al-Shabaab qaraxyo ugu dumiyeen, islamarkaana ugu qubeen dhiig dad muslimiin ah. Dhammaadkii bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, labadoon Soomaaliyeed oo ku jira ictikaaf islamarkaana aqrinaya qur-aanka Eebe ayay madaxa ka toogteen, xabadda kama reebin oo kitaabka qur-aankana waa ay la dhaceen. Argagixisada Al-Shabaab ma jihaadiyiin baa mase diinla dirar soo ifbaxday oo u baahan in laga difaaco diinteenna raxmadda u taagan?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo xiray shirweynihii shanaad ee qurba joogta Soomaaliya oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waryaheena Cabdulqaadir Jookar ayaa warbixintan Istanbul inooga soo diray.
Maalmihii lasoo dhaafay, shirweynihii ka socday waddanku aanu nahay walaalaha ee Turkiga ayaa maanta si habsame ah ugu soo gabagaboobay, iyadoo dhanka murtada iyo madadaalada qayb weyn ay ka qaateen kooxda oo hogaaminayay fanaanka caanka ah oo loogu magacdaray Armaanta. Dhinac kale, marti sharafkii ka soo qayb gashay oo leh qeybo kala duwan sida agaasimayaal iyo diblomaatiyiin ayaa si weyn ugu hadlay habsamadii oo shirka u soo gabagaboobay iyo muhiimaduu lahaa.
Qodobada ugu muhiimsanaa aanu kaga hadlaynay oo aanu maarata ku falanqaynay waxaa ka mid ahaa mawduucyadan maarkan dhalinyarada, mawduuca deegaanka, ganacsiga iyo maarkan Soomaalida dib u heshiisiinta, sida shacabka Soomaalida qulubtooda la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa ka jiray maaragtay seminaaro badan ayaa laga sameeyey, dad aqoon-yahanaha oo maarkan khibrad u leh maarkan mawduucyadaas ayaa soo jeedinaya hadallo. Marka runtii maanta ayaan kusoo gunaanadnay muxuu ahaa shirka magaalada tan Istanbul.
Waxaan u farayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo nidaamka hadda aan haysano meel fiican ayuu marayaa, waxyaalo badanna way ka dhiman yihiin. Kor aan u sii qaadno, aan is wada caawinno, kalsoonida hala soo celiyo, arrimahan deegaanka ah iyo arrimihiisa macnaha inaan ka hadalno oo aan xoogga saarno oo aan nidhaahno war niman yahow, arrimihii siyaasadda iyo nidanka rag baa noo qaabilsan, laakiin xaggee ku dambeysay arrimihii deegaameynta iyo quruxda iyo bilicda, xaggee ku dambeysay?
Xirka isu keenidda iyo muxuu ahaa mobilizationka qurbajoogta Soomaaliyeed, si ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan dalka dibaddiisa ay muxuu ahaa u aruuriyaan, isla markaana wixii waxtar ah dalkeenna hooyo aanu ku darsanno, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto xirfado kale, ama hadday noqoto maalgashi iyo ama investment kale.
Ujeeddada shirku waxay ahayd, shirkan waa shir sanadkiiba mar la qabto oo sida aan kuu sheegay ay soo abaabulaan ururka dalladda la yidhaahdo Global Somali Diaspora. Ujeeddadiisuna waxay tahay dadka Soomaalida ah oo qurba joogta ah inay runtii isku yimaadaan oo islamarkaana laga wada hadlo sidii dadkaas qurba joogta ah waddamadaas kala duwan ee ay u soo qaxeen oo ay ku nool yihiin inay noqdaan dad oo muwaadiniin wanaagsan.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway uga qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee madasha Oslo. Xasan Siciid Rasta ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cawad Ciise ayaa soo gaaray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Wasiir Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka Oslo Forum oo ah shir sanadla oo lagu qabto dalkan. Shirkan oo lagu magacaabo Fagaaraha Oslo ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya wasiirra arrimo dibadeedyo ka socda dalal dhowr ah, waxaana la filayaa in uu qaato maalin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Cawad Ciise ayaa la filayaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway habeenka caawa, haddii Allaha uu daliyu raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan imaado Norway, saa sheegtay markii ugu horreysay. Waan ku faraxsanahay sidoo kaleeto inaan idinla kulmo oo idin arko jaaliyaddan Soomaaliyeed ee firfircoon, dalkooda iyo dadkooda jecel. Waxaan halkaan u yimid, waxaa layga martiqaaday kulan sanadla ah oo la yidhaahdo Fagaaraha Oslo. Marka aniga iyo wafdi kaloo Soomaaliya aan diyaaradda isla saarayn ayaa yimid. Marka waxaa kaloo ka soo qaybgeli doona
Wufuudo kaloo dalal kaloo adduunka ka yimid, waa maxaa la yihahdaa, oo wasiiro arrimo badan, arrimo dibadda ay ka mid yihiin oo dalal dhowr ah. Marka kulankaasoo caawa bilaabmaya, waxaan kaloo arki doon berrina, aniga berri iigu eg, berri ayaan dhowr kulan leeyahay, kabacdina berri galab ayaan tegaya insha Allah dalkii, mas-uuliyaadka howlo kaloo ka jira ku noqonaya. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan u helo waqti aan la kulmo jaaliyadda. Marka socdaalkaygu sidaas aad ayaan ugu faraxsanahay.
Xasan Siciid Raasta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo, garoonka caalamiga International Gardermoen Airport.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda waa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo horumarka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha taageera amniga. Waxaana wasiirku arrimahaasi isagoo ka hadlaya warbixintan inooga diyaariyey waryaheenna Cabdishakuur waa Cabdiqaadir Cali Axmed.
Shirkan ayaa ahaa xog ururin ku saabsan qorshaha tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ku baxaya ilaa iyo 45 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo shir guddoominayay, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saaraysa sidii dib habeen ballaaran loogu sameyn lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasaaradaha amniga maamul goboleedyada dalka, taliska ciidanka booliska Soomaaliya, hay-adaha deeqbixiyaasha ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga, dowladaha Germany iyo UK ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa. Shirkan ayaa inta badan waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha iyo sidii loo xoojin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana maamul goboleedyada ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiso dugsiyada tababarada ciidanka booliska oo haatan keliya ka shaqeeya dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye oo soo saara saraakiil, saraakiil xigeenno iyo ciidan khibradiisu aada u sareyso. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay in barnaamijkan dib habeynta ciidanka booliska uu ahamiyad u leeyahay guud ahaan dalka.
Shirka halkan aan ku qaban maanta wuxuu ahaa shirki lagu kobcinayay ama sugidda amniga ee dalka oo dhan. Sidoo kale waxay shirkan uu ka hadlayay tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heerba, heer federaal iyo heer maamul goboleed ah. Waxaana kasoo qaybgalay taliyaha booliiska, wasiirada maamul goboleedyada, agaasimayaasha, taliyayaasha booliiska maamul goboleedyada, sidoo kale ninka ugu sareeya UN-ka, safaaradaha waxaa kasoo qaybgaleen oo Yurub, sidoo kale UK iyo Germany, intaasaa kasoo qaybgaleen iyo wadamo kale oo goobjoog ka ahay. Saddexdaas wadan ee Yurub, EU-da aan yidhaahdee, iyo Ingiriiska iyo Germany waa saddex deeq bixiyaashay ahaayeen. Barnaamijka waxaa loogu tagala lacag dhan ilaa 45 milyan oo dollar ah. Qaybtiisa hore waa la ansixiyey. Waxay soo codsadeen baahida ay qabaan maamul goboleed oo dhan. Wejigana wejiga labaad uu ahaa. Marka maanta si fiican uu usoo gabagaboobay. Waxay soo codsadeen inta badan waa la ogolaaday, waxyaalo kale oo cadeemo yar maahan, inta badan waa la ogolaaday.
Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale ka qaybgalka booliska howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada laga xoreeyey iyo sidii loogu saleyn lahaa baahiyaha maamul goboleedyada in ay helaan ciidan agabkiisu ay dhammaystiran yihiin.
Shabeellaha Hoose waxaa noo qorshaysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro, tababar la siiyo. Ciidamadaas marka la qoro oo tababar ku dhamaado kadibna in deegaankooda lagu celsho ee deegaankooda ay ka noqdaan boliis. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la boliisiyo ama la ciidamo laga dhigo oo boliis ah si ay u hantaan amnigooda. Qolo walba iyadaa u madax bannaan baahidooda, maamul goboleedka iyagaa soo gudbisadeen. Wasaaradda amniga federaalkan baahidooday ku taageeraysaa. Qolo walba iyadaa baahidooda soo bandhigatay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay heegan buuxa ugu jiraan guud ahaan amniga dalka ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen, waxaana inta badan uu sheegay in ay u baahan yihiin in la qalabeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kalena kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka qayb galeen ayaa lagu qabtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya.
Iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgalo ay ciidamada amniga ku xoojinayaan sugidda amniga caasimadda, ayaa xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa xilli habeenimaha lagu qabtay shir looga hadlayay dardargelinta sugidda xasiloonida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale horumarinta isku xirka shacabka iyo laamaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shir gudoominayay shirkani, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga. Shirka kadib ayaa madaxda gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow iyo saraakiisha amniga ayaa howlo kormeera ku tegay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu ahaa kuurgelidda xaaladda amni iyo sidoo kale horumarka xilliyada habeenkii ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana madaxda kormeerka sameynaysay ay bogaadinayeen horumarka amni ee ka muuqda caasimadda iyo sida ay shacabka u garab taagan yihiin howlgallada ay laamaha amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa markuu soo ilaaday iyo kormeerka waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Runtii shirkan ayaa loo daadejiyey qeybihii hoose, iyadoona la gaarsiiyey degmooyinka. Caawana degmada Shibis waxa loogu qabto waxay ahayd si loogu dhowaado bulshada, maadaama laga shaqaynayo isku xirka bulshada iyo laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala gedisan ee taliyayaasha ciidamada waxa ay booqasho ku tageen xaafadaha kala gedisan ee degmada Shibis waaxideeda. Sidoo kale waxaa iyaduna kormeer lagu tegey waddada 30-ka oo aynu kormeeraynay sida xaaladda ammaan ay tahay, howlgalka ciidamada ay halkaasi ka wadaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Bandhigga wax soo saarka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo madaxa ugu sarreeya hay'adda horumarinta u qaabilsan Maraykanka USAID ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Cali Axmed.
Halkan ayuu ka furmay bandhigga wax soo saarka Soomaaliya oo ah bandhig sanadla ah. Waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka noocyadiisa kala duwan sida beeraha, kalluumaysatada iyo waxyaabo kale oo ku saabsan wax soo saarka Soomaalidu ay leedahay. Bandhiggan waxaa soo qabanqaabiyey mashruuca Geel ee kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka hay'adda USAID. Maamulaha ugu sarreeya hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka Mark Andrew Green iyo wafdi uu hogaaminayay oo Muqdisho yimid ayaa ka qayb galay bandhiggan, waxaana ku weheliyey danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Maamulaha guud ee USAID, xubnaha la socday iyo danjiraha Maraykanka ayaa ku dhiirageliyey ganacsatada Soomaaliyeed horumarinta wax soo saarka dalkooda. Xubno matalaya shirkadaha waddaniga ah ee ka ganacsada wax soo saarka dalka oo bandhiggan ka qaybgalaya ayaa inooga warramay aragtidooda bandhiggan iyo waxa uu ku soo kordhin karo wax soo saarka dalka.
Waxaan ka shaqeynaa company wax badan ka shaqeeya, laakiin qaybtan hadda waa qaybta wax soo saarka beeraha. Maanta waxaan soo bandhigaynaa sisin iyo waxaan soo bandhigaynaa moos. Waad ujeediin levelkeena sisinta iyo sisinta ayadoo nadiifsan oo warshad aan kusoo nadiifinay. Magaceygana waxaa la yihahdaa Cabduule Cabdullaahi Muumin. Aad u mahadsan.
Magacayga waa Axmed Shariif Axmed. Laba nooc ilaa saddex nooc ay oo bisbaasan ayaan soo saaraa. Beeraley badan baa igu xiran oo abuura oo maxaa la dhihi jiray annagana aan ka iibsada miraha.
Waxay magacayga waxaa la yidhahdaa Sucaad Maxamuud Cali. Bandhigan waa wuxuu ku saabsan yahay waa dhulkii lubaanta. Magaciisa waxaa la yidhahdaa dhulkii lubaanta. Waa xabkihii waddanka oo yacni dahabkii waddanka ayaa waxaan isku dayaynaa inaan maarag dadka barno.
Magacaygu waa Cumar Aadan Cismaan. Waxaan ka socdaa Sakiya Fishing Company oo ka shaqaysa Somaliland, Berbera iyo Maydh, taasoo soo saartay kalluunkaa qalalan dhoofisana, ahna shirkadda keliya ee kalluunka dibadda u dhoofisa.
Doctor Cabdiqaadir Axmed Ibraahim, Xaabo Tuna Factory, Puntland, Soomaaliya. Bandhigan maanta halkan lagu qabanayo waxay tahay inaan caalamka tusno in Soomaaliya wax laga soo saari karo, ma garat.
Magacayga waa Cabdiraxiin Abuukar Axmed. Waxaan maanta ka soo qayb galnay barnaamijkan ay martigelinayso USAID. Kaalinka bangiyada ee kulankan ayaa waxa uu ahaa inaan soo bandhigno sidaan u caawin karno in shirkadahaasi ay horumar sameeyaan.
Ramsey Day, maamulaha Afrika ee hay'adda USAID.
Oo qayb ka ahaa wafdigii Maraykanka ee ka qayb galay bandhiggan ayaanu weydiinay doorka Maraykanka uu ka qaadan karo horumarinta wax soo saarka Soomaaliya oo u baahan maalgelin.
Haddaanu nahay dadka Maraykanka, waxaanu ku faannaa taageeridda dadka Soomaaliyeed. Waxaanu ka taageernaa mashaariic kala duwan, waanu sii wadi doonnaa. Halkan waxaad ku arkaysaan ganacsiyada kala duwan ee aanu ka taageernay Soomaalida, gaar ahaan mashruuca Geel ee beeraha iyo kalluumaysiga. Aad baan rajo wanaagsan ugu qabnaa Soomaaliya mustaqbalkeeda. Go'aanka aanu ka aragno ganacsatada heer gobol iyo si la mid ah dalka guud ahaanba waa mid aad muhiim ugu ah mustaqbalka ummadda Soomaaliya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd bandhiggan. Xasan Yuusuf Cali waa bare ka tirsan jaamacadda.
Waxaa jirta iyadana mataqaantaa maxay dad kale, shirkado kala duwan oo wax soo bandhigaya. Marka saa daraaddeed bandhiga marka wuxuu muhiim yahay waxaa is arkaya marka iyo bangiyadii oo kale, dadkii caawinaya bangiyada. Marka bangigii oo kale wuxuu sameynaya investmentigii oo kale. Annagoo kale waxaan ka caawinaa waxaa yeelay servisyada sida mataqaanta wax sar kor loogu qaadi lahaa. Waxaan kaloo ka caawinaa daawada xoolihii si loo daweyn.
Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si wadajira uga dhagax dhigay degmada Matabaan howlo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo waa degmadaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Degmada Matabaan waa degmo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee dalkeena, waxaana ay leedahay marin ganacsi aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ee ka yimaada gudaha dalka Itoobiya. Dadka ku nool degmada Matabaan in muddaa waxay ku taamayeen inay mar qura ay helaan adeegyada asaasiga oo nolosha bulshada deegaanka. Madaxa golaha wasiirada Galmudug oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Matabaan iyo xubno kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba mashaariic oo kale ah: dhismaha suuqa degmada oo si casri ah loo dhisayo iyo hirgelinta leerarka cadceedda ku shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim ayaa xusay in arrintan ay ku timiday kulamo lala qaatay bulshada deegaanka oo soo bandhigay baahida ay qabaan.
Mashruucani wuxuu naga kaalmay doonaa nagana saacidi doonaa waxbarashada iyo ganacsiga xilliga habeenkii ah oo runtii bulshadu ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu naga caawiyo amniga sugitaankiisa oo kaalin muhiim ah uu ka qaadan doono. Aad baan ugu faraxsannahay, mashaariic badan ayaa insha Allah noo soo socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda IOM.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa xusay in muhiim ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada.
Runtii mashaariic badan ayaan rajaynaynaa insha Allah in la dhagax dhigi doono oo ugu horeeya iskuulladii, xarumihii caafimaadka iyo qaybo kaloo kala duwan biidni illaahi alkariim. Ayagana waan rajaynaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle habeen iyo maalin waxaan u taagnaan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay Matabaan ka daba tagta degmooyinka kaloo mashaariicda ay ka fulayso.
Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka inay muujiyaan isku duubni iyo inay wada ilaashadaan goobaha danta guud.
Waxaan leenahay marka horumarkaas gacmo furan sida aad ugu gogosheen haddeerba u soo dhowayseen ilaa uu ka gaaro yoolka ugu dambeeya in gacmihiinnu sidaas ay ahaadaanay u goglanaadaan. Degmada tan maadaama ay tahay degmo qadiimi ah oo degmooyinka ugu horreeyey Soomaaliya ay ka mid tahay.
Dadka ku nool Matabaan in muddaa waxa ay naawilayeen inay helaan horumarinta adeegyada bulshada.
Waa soo dhowaynaynaa, wuxuu wax ka qaban doonaa insha Allah ilayska ama soolarkaasi bilicda magaalada, sida ganacsiga, amniga, arrimaha bulshada ay ugu horeyso kubadda cagta.
Markaan codsannay in maarata shayga ugu maarata ugu horreeya oo noo noqdo iftiinkaas ilayska, ilayskaas oon u baahanay oo ilmihii wax akhrisan waayeen oo annagii aan wax gada weyne, gobolka markuu dhac meel walba la xirayo oo amnigii khatar ku jiro, ayaan doonanay community ahaan in aan iskugu tagno, awooddana saarno solar systemka.
Waxaan tabanaynay oo ugu culslaayay ka mid ahayd. Hadday marka qolo wax noo qabatay ay noo keentay, waa ku faraxsannahay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Iyaduna way mahadsan tahay, maamulku wuu mahadsan yahay.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayo doorka haweenka ee nabadda iyo la dagaalanka fikradaha xagjirnimo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe.
Siminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana furitaankiisa maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhanka arrimaha bulshada, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka iyo marti sharaf kale. Saddex qodob ayaa diiradda lagu saaraya siminaarkan, waxaana ka mid ah ka hortagga fikirka xagjirka, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale haweenka soo gudbiyaan xirfadaha ay doonayaan in loo abuuro si ay ugu shaqaystaan. Fakarka xagjirka oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed islamarkaana lagu marin habaabiyo dhalinyarada ayaa aada loogu falanqeeyey furitaanka, waxaana mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ay aada ugu dheeraadeen sidii looga ciribtiri lahaa bulshada Soomaaliyeed loogana hortegi lahaa kooxaha argagixisada ee dhalinyarada ku ilduufsada fikrado lasoo minguuriyey. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo furitaan ka hadashay ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ah ay dhibaato weyn ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa cadow istaraatiijiyadiisu ay culus tahay, waa cadow amarka iyo siduu u shaqaynayo ay ku xiran yihiin meelo fogfog oo aan ehel u ahayn Soomaali, talo aan Soomaali lahayn. Sidaa awgeed guriga Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka fikirto in Soomaaliya ay jiri doonto.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadashay madasha ayaa soo jeedisay in haweenka ka soo laabtay fikirka argagixiso loo sameeyo goobo looga bedelo afkaarta qaldan.
Waxaa jira wiilal Al-Shabaab ka soo xarooday oo la dhaqan celiyo, loo fidiyo inay wax bartaan. Gabdho waxaa jira Al-Shabaab ka soo xarooday oo magaalada buuxo oo meelay aadaan la ah, qur-aankiina noo yaqaano. Gabdhahaas waa in xero loo helo, lagu tababaro, lagu hanuuniyo waddanka dhismihiisa iyo askartiisa, ilaa iyagaa soo tababartoo khatarahe.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamul gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa kula dardaarmay haweenka ka qaybgalaya seminaarkan in waxyaabaha ay halkan ka bartaan ay kula laabtaan haweenka kale ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan.
Haweenka 17-ka degme hadda halkan jooga, labada beri oo kulankan socdo waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan oo wixii halkan ay ku qaataan ay dib ugu celiyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo guryihii aad ka timaadeen. Waa ogahay culayska ugu badan idinkoo idinku dhacaa qofka dhallinyarada ah ama wiilkaaga ah ee gurigaaga jooga. Waa inaad og tahay markuu iskuulka aado waxa uu ka shaqeeyo ama waxa iskuulka loogu soo dhigo. Waa inaad og tahay markuu iskuulka ka soo baxo meeshuu ku leexdo iyo cidda uu saaxiibka leeyahay.
Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah, waxaana marka uu soo dhammaado kadib haweenku ay soo saari doonaan qodobo muhiim ah oo quseeya arrimaha ay ka doodayaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga doorashooyinka 2020-ka ee Soomaaliya oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ka qayb galayaan ayaa ka furmay dalka Uganda. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Aqoon isweydaarsigan ay soo abaabuleen Midowga Afrika iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, xildhibaano ka socday guddiga ammaanka ee golaha shacabka, wasiirada amniga ee maamul goboleedyada iyo agaasimayaal guud oo ka socday wasaaradaha heer federaal ee Soomaaliya. Waxaa kale oo joogay taliyayaasha ciidamada amniga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax ka socotay dalka Uganda oo ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Uganda iyo madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo saxaafadda kula hadashay, ayaa sheegtay in shirkan uu yahay mid looga arrinsanaya sida dhanka amniga, wadatashiga iyo waayo aragnimada looga faa'iideysan lahaa dalalka Afrika ee xaaladda dalkeena oo kala soo maray. Xaliim Yarey oo arrimahaas ka hadlaysana waxay tiri:
Waxaanu u joognaa aqoon isweydaarsi weyn oo ku saabsan doorashada iyo nabadgelyada ama amniga doorashada iyo amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka yimaada doorashada oo dhibaato hadhow keeni kara, ayagana xalintooda sidii loo geli lahaa ama looga hortegi lahaa. Arrimahaas ku saabsan yahay. Waa shir weyn ay noo soo qabanqaabisay African Union. African Union shirarkan muhimka ah intii ay NIC ama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay jirtay waa markii afraad oo aan qabanayno.
Kan waxaa ka horeeyey oo mar hore ahaa oo wakhtigiisa mid kastana wakhtigiisa kusoo beegmayay habka doorashada iyo noocyada doorashada sida ay noqonayso. Waxaa kaloo ku xigay asagana mid weyn oo ahaa xisbiyada iyo guddigu say u wada shaqeeyaan iyo sida loo diiwaangeliyo xisbiyada iyo sida loo dhiirigeliyo xisbiyada. Waxaa kaloo asagana wakhtigiisa aan ka hadlaynay oo ku habboonaa ku yimid xuduudaha doorashooyinka, meelaha doorashooyinka, goobaha codka laga bixinayo sida loo xusho iyo sida ay yihiin iyo muxuu ahaa loogu qabto doorashada meeshaasoo hadhowna noqon doonto meeshii doorashada lagu qaban lahaa. Marka hore waa meeshii lagu codbixin lahaa, lagu diiwaangelin lahaa dadka codbixinaya, marka dambena codka lagu bixiy. Kanaa ugu dambeeya. Kan wuxuu ku saabsan yahay, sidaan horeba idinkugu sheegay, doorashada iyo amniga iyo khilaafaadka doorashada sida loo xaliyo ama looga hortago.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyey maalinta Khamiista, iyadoo halkaasi warmurteed laga soo saari doono wixii ka soo baxay kulmadii la qaatay. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa sii faahfaahinaya.
Waa liiska shaqaale oo mid mid loogu yeedhayo si loo hubiyo in ay ku sugan yihiin xarunta Madxafka Qaranka oo ka soconaya shaqa maalmeedkii isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka oo laga hayo Madxafka Qaranka. Madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya oo si weyn ugu soo diyaar garoobay isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa goor hore oo saakaa soo gaadhay xarunta muhiimka waa dalka ee lagu dhisayo isxilqaan. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaarsan in ay ka dhabeeyaan baaqii madaxda qaranka ee ku aadanaa in dalka lagu dhiso isxilqaan, iyagoo hadhaadiga dhismaha bannaanka uga saareeyay xarunta Madxafka Qaranka. Madxafka Qaranka ayaa intiisa badan shaqadiisii lasoo qabtay, iyadoo hadda dabaqa ugu hooseeya la dhigayo mutuleelka, sidoo kalena dayrka bannaanka la shubayo. Tanna waxa ay ka turjumaysaa guulaha laga gaadhay shaqada isxilqaan ee laga hayo Madxafka Qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed oo shaqaalaha Wasaaradda Amniga Gudaha ku horkacaya shaqada ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey inay fulinayaan baaqii madaxda qaranka, ka wasaarad ahaanna ay u taagan yihiin in ay ka dhabeeyaan baaqii iyo amarkii madaxda qaranka.
Waxaynu u taagannahay ilaa uu ka dhammaanayo isxilqaanku in wasaaradda amniga oo aad maanta u jeedeen cududda ay ku timid inaynu shaqadaa dhammaystirano. Shaqadaani waa shaqo qaran loogu dhisayo dib dalka dib loogu dhisayo. Waxaynu aaminsannahay annagoo fulina awaamiirta madaxda inaga sarrayso inaanu u soo taagnaano ama aynu qabano shaqadaa loogu talagalay inaynu qabano. Isxilqaanku waa arrin muhiim ah oo ah talada iyo tusaalahana laga siiyey madaxda sareyna siiyeen, fulinteeduna waa u taagannahay. Waxaana rajaynayaa in shaqaaluhu wasaaradda amnigu laga dareemi doono waxqabadka ay qaban doonaan maanta. Lambar fiican baynu ku nimid, shaqaaluhu waa heegan weeye, mar walbana waxaynu diyaar u nahay wakhtigayna iyo inaan dhowrno shaqadii aynu qabanno, gudano waajibaadkooda. Waxaa aad iyo aad noola shaqeeyo guddiga maamulka ee isxilqaan, Doctor Ismaaciil, Maryan iyo ragga dad kale, wiilasha kale oo la shaqeeyo, aad bay noo siiyaan tusaale ku saabsan shaqadaynu qabanayno.
Goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ayaa la rajaynayaa in ay bilaha soo socdaa si rasmi ah xadhigga looga jari doono. Marka la dhammaystirana waxa ay soo celin doonaan bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda dalka Muqdisho. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa dhintay xilli ay socotay maxkamadeyntiisa. Dowladda Masar ayaa sheegtay in Maxamed Mursi maanta la dhagaysanaya dacwad loo haysto, maxkamadan uu yimid isagoo caafimaad qaba, islamarkaana ka hordoodaya qaadiga. 20 daqiiqo kadib Mursi ayaa waxaa qabtay xanuun daran, kadibna waxa uu miir beelay ama miir daboolmay, waxaana ku xigtay geeridiisa wakhti yar kadib markii isbitaalka loola cararay. Mursi oo 76 sano jir ahaa ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiah loo doorto oo Masar ay yeelato sanadkii 2013-kii kadib xukunkii dheeraa ee Maxamed Xusni Mubaarak. Balse sanad kadib waxaa afgembiga militari oo uu hogaaminayay maxkamadeyntiisa waa madaxweynaha xilligan Cabdulfataax Al-Siisi.
Sanadkii 2016-kii waa maxkamadda Qaahira ayaa ku xukuntay xabsi daa'in markii lagu eedeeyey in maamulkiisu uu dilay dad banaanbax dhigay. Warkii oo daawadeel saaxiib yaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee igala qaybgelaya warka iyo kuwii inoo farsamaynayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.